Sheekh Maxamed Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah culummada gobolka Togdheer ayaa khudbaddii maanta Jimcaha kaga hadlay faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay guurku. Waxauna shiikhu si adag uga hadlay muranka maalmihii dhoweyd dhex taagnaa hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, kaas oo ku saabsanaa guurka hablaha Maroko. Waxauna shiikhu dardaaran iyo waxtar isbarkan u soo jeediyay hablaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed.
Khudbadeennu waxay ku saabsan tahay guurka. Guurku waa shay mashruuca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey, Nabiyullaahi Maxamedna uu inagu booriyey oo aad iyo aad inoogu booriyey. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waxa uu ku leeyahay, yacni u guuriya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yacni markaasi kuwa guurlaawayaasha ah ee aan guursan, wasaalixiina, iyo kuwa suubsuuban ee min cibaadikum, addoommadiinna ka mid ah, wa imaa'ikum, ee raggi iyo dumarkiinna ka mid ah, u guuriya. In yakuunuu, hadday ahaayeen, fuqaraa, qaaraan waxba haysan oo faqiir ah, yuqniihum Allahu min fadlih, Ilaahay wuxuu hodan kaga dhigayaa, fadligiisuu kaga dhigayaa guurka ay guursadeen. Waxaa kale markaa rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ina leeyahay: yaa macshara ashabaab, ururka dhallinyaradow, man istadaaca minkum albaa'ata, kii idin ka mid ee awoodi karaya guur, awoodi karaya inuu guursado ama nafaqadii iyo markaasi uu bixiyo meherkii, falyatasawaj, ha guursado. Inaad wax eegegto, dumarka daawato oo aad iska eegegto, indhaha la raacdo ayuu ka dawan yahay markaa. Wa axsanu lilfarj, waxaanu u ilaalin badan yahay xubinta taranka ayuu u ilaalin badan yahay oo ilaalinayaa markaas guurku. Haddii aanad awoodi, qofku aanu awoodi karayn, fain lam yastadic fa calayhi bisoom, yacni markaa maxaa loo baahan yahay? Markaa inuu soomo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo markaas rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lahaa: tasawaju waluuda alwaduuda, yacni markaasi guursada kuwa markaasi la jecel yahay dhalaya guursada baa rasuulku sala Allahu alayh wasalam yidhi. Markaa tiro badataan ee ummaddaydu ay tiro badato, ambiyada kalean ugu faanaya weeye. Markaa yacni tirada badan ee markaasi ummaddayda ay tahay. Markaa walaalayaal, waxaa kaloo nabigu sal Allahu alayh wasalam inoo tilmaamay in dumarka afar lagu guursado. Gabadha waxaa lagu guursadaa maalkeeda, iyadoo maal haysato waa la guursadaa. Dee raggu waa hungureeya, gabadha hadday xoolo haysato ninku waa hunguraynaya oo yacni maalkaasu eeganaya. Walixasabiha, reerkeeduu ku guursanayaa. Hadday reer wanaagsan ka dhalatay, yacni reerkaa wanaagsan buu xulanayaa, eeganaya. Walijamaaliha, qurux buu ku guursanayaa ninku. Oo naagta hadday qurux badan tahay, quruxdu soo jiidanayso oo naagtaa quruxda badan guurso. Walidiiniha, diinteedu ku guursanayaa ninku. Nabigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Fadfar bidaati diin buu yidhi, ku guulayso gabadha diinta la ku guulayso. Haddii Ilaahay isugu daray oo ay diinna leedahay, quruxna leedahay, dee waa khayr, khayr ku dar, Ilaahay baa khayr isugu daray. De hadday diin leedahay oo reerkoodu wanaagsan oo reer wanaagsan ka dhigtay, Ilaahay baa isugu daray. De haddii markaasi ay leedahay maal oo ay diinna leedahay, dee Ilaahay baa isugu daray. Hadday intaba leedahayna, dee Ilaahay baa isugu wada daray. Waa khayr, khayr ku dar. Guurkoo laga tagaa wuxuu sabab u yahay fasaadka iyo xumaanuhu inay faafaan. Ama sawaaj, laakiin guurku wuxuu asbaab u yahay dhowrsanaanta, alcifa iyo waqad albasar, in aragga la laabo iyo in ummaddu badato. Cidiba ciday ka guur badan tahay way ka taran badan tahay. Ninka dee xabadda keliya hayo iyo ninka afarta guursada dee isku taran noqon maayo marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Xataa waxa weeye hadduu awoodi karayo, dee Ilaahay wuxuu u baneeyey raggii mathna wa thulaatha wa rubac, qofkii awoodi karaya weeye. Ma haddaad awoodi karaya inaad iska guursato iskaga kiciisee, waxaa loo baahan yahay inaad milgo u eegto markaa qudheeda, oo haddii aad tii labaad guursan karayso guurso, haddaad tii saddexaad guursanayso guurso, haddaad tii afraad guursan karayso guurso, haddaad cadaalad samayn karayso. War haddaad cadaalad samayn karayn, xabaddaada keliya iskaga koobsaa layidhi. Baryahan waxaa maqlayseen sheeko ah raggii Soomaaliyeed Morocco naago u doontay, Morocco ayaa naago jaban laga helay, oo aad moodayso qadiyadaasu inay dumarkiina ruxday, dumarkii Soomaaliyeedna inay ruxday, oo ay noqdeen qaar baraha bulshada ka qaylinaya, iyaguna aad iyo aad uga qaylinaya. Waxyaalaha la soo geliya Morocco ka warramayaana waxa laga yaabaa intooda badan inay been tahay, oo ay ka gaadhay qaarkood inay yidhaahdaan annaguna Nigeriyiin baanu keenayna ama Kiiniyaan baanu keenaynaa san weyn Ayaanu keenayna oo guursanayna. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inay been tahay. Haddaysaba jirto, cidda tagtay waa afraad, cidda tagtay waa afraad, weliba qurbaha ka tagtay. Ragga soo gelinaya qurbaha ay u badan yihiin oo face soo dhigaya baraha bulshada, waxaan ku socnaa Morocco, dumar baanu u doonanaa 2000 lagu guursanayo jaban. Hadda raggii waa buuxaayo, dhulka ay ku nool yihiin ninkama tegin dee, ragga hareerahoodii wada joogaa waa buuxaa. Horta waxaan leeyahay dumarka, arrinkaa isagaa ilaawa. Raggii waa buuxaa, hareerihiinuu joogaa, Ilaahay baa barakeeyey. Ma aha inta Facebook wax soo dhigaysa, laakiin waa aragteen meel walba ay joogaan, idinkamay tegin, idinkay idin jecel yihiin, idinkaa hablahoodiiya. Dee haw ruxmina shan ninoo qurbaa ka yimi oo Facebook wax soo dhigaya, haw ruxmina. Wax alaale waxooda wax ka jiraa ma jiraan, wax ka soconayaana ma jiraan. Nin gabadh iska guursadaa iskaga dhacaa ma jira dee. Halkaa marasa idhahda artaa maarata berri meheri ma jirto dee, iyaduna ma aqbalayso. Marka nimanka imanka tegaya Marocco ee tegaya ee naagaanay dhaqaaqa ma dhaqan yaqaanaan, ma af yaqaanaan, reerkooda ma yaqaanaan, aabbaheed ma yaqaanaan, hooyadeed ma yaqaanaan. Manaacasoo meel dheer taaganoo Marocco joogta iska guursanaya. Xataa caafimaad ahaan waruma hayeen caafimaad qabto. Haddii dilaalku hore doona ku yidhahdo tan gafuurka kuu geliyo mid afarta booco madoob yihiin oo soo dubatay, maxaa yidhahdaa, cid kasta dee soo ku khasaari maysid. Ha meel walba dalaalin baa ka kacda. Hadda dalaalin baa Marocco ka kacday. Markii hore de waxay naqaanay dalaalin carruurta kaxayso oo maxaa yidhahdaa magafo la yidhahdo. Magafo labaad baa ka bilowdayo dee halkaa u fadhiisto, qaar baaba lacagtii lagala goostay baa lay oo laga dhacay. Dee muxuu yahay? Ma ninka halkaa isu dhiibaya naagtanu maxay tahay? Ma kuwa baararka ka tuntaa? Ma kuwa suuqa galaa? Ma kuwa guryaha ledaa? Maxay tahay? Dumarkooduna caariyaad bay u badan yihiin, qaaqaawan. Inaad dee waa TV-ga waa ka daawateen magaalooyinkooda, waa caariyaad, surwaalo iyo shaar bay badidooda sitaan. Ma aha dad aynu isku dhaqan nahay innaga. Alxamdulilah, Ilaahay nimcuina siiyo, dumarkeennu way wada xijaaban yihiin, nimcaynu ku jirnaa. Xataa taan wadaadda ahayn waa sidataa, jirkeeda way qarisay. Hadday nin kale jirkeeda ka qariso de waa nimco. Iskuulladeena waa adiga arkay, iskuul keliya inaanu ku tagtaa ma jirto. Waa nimco aan dadku ummaddu haysan badideedu ayaynu haysanaa. Kuwaasaa karaamiyo sharaf leh waad garanaysaa. War mid caariyada oo waxba sidan oo shaariyo subaa sidata oo timihii qaawisay markaad xaggaa u doonanayso ee aad kuwan ka tegayso, wanaagga iyo karaamada iyo sharafta ka muuqato, khasaarad ku dhacaysa. Dumarka waxaan leeyahay, walaalayaal, waxba idin yeeli maayaan afraaddaas iyo habiqina. Raggii walaaladiina dhulka idila joogay dhinaciinuu taagan yahay, waa idin guursanayaa, habiqina. Waxaa kaloo samaysaan dumarkeenna jafaafnimo iyo adadkaan baa lagu ayay ku suntan yihiin. Runta marka runtaa la isu sheegaa, waxaa laga yaabaa ninkeeda inay istidhaahdo iska celi, hadday isqabtaan ama wada hadlaan istidhaahdo iska celi. Looma baahna. Ninkan waxaa la rabaa sidaad u hanan lahayd, qalbigiisa sidaad u soo jiidan lahayd, sidaad u hanan lahayd baa la rabaa dee, ee aad cid kastaba u hanan lahayd dee. Haddaad laakiin mid noqoto mid mar walba ku taagan oo maagaysa oo caayaysa oo hadalku yidhahdaba shan odhanaysaa, dee wuu kaa tegaya, miyuu ku ag joogaya? Wuu kaa tegaya, ku ag joogi maayo. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka gaadhsiiyey, haddii la amrayo qof qof u sujuuda, qof qof uma sujuuda, Ilahay baa loo sujuudaa. Laakiin haddii qof la amri lahaa inuu qof u sujuudo, gabadha ayaa la amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo oo madaxa dhulka u dhigto. Markaa gabadhu dee ninka ilaasho, yaan lagaa kaxaysane, ilaasho dee, yaan Maroko kaa qabane. Dee waxa laga cabanayaa meherka oo qaaligarayseen waa obaal weeye. Ina waliba waxay qabsanaysaa $5,000, $6,000, 200 oo garaam oo dahaba. Dee raggii eriye markaa yaa guursanaya? Markaa yaa haya? Ninka guursanaya waxaa la rabaa waxaanu meherka u bixinaya inuu hayo saacadda uu ku meheriyo, waa inuu dhigi karaa. Haddaad tiraahdo is ila xaq baad u leedahay, tiraahdo is aadar meherkaygii soomaad meherin isii, dee waa inuu ku siin karaa. Dee markaad 5,000 garhka u geliso, kunna aanu hayn, xageed marka xagguu ka keenaya? Soo nin markaa dhibtay maaha. Marka waxaa leeyahay meherka fududeeya. Waxaa kaloo fududaysaan guryaha degitaankooda fududeeya. Oo gabadh waliba waxay tidhi, waar suuqa anaa gelayo, wax alaabta aan doono soo qaadanaye, aniga hay soo qaadana, anaa soo qaadanaya. Dabeedna gabadh waliba in suuqa gashay ayay alaabta ugu qaalisan ee overprice-ka ah ee ugu qaalisan ayay soo qaadatay, 5,000, 6,000.
Gurina ma leh gabadhaas, guri ay degtana ma leh. Bal hadda eeg, 5,000na waxay siisanaysaa qalab, sariir iyo kabadh iyo komadiin bay siisanaysaa. Guri ay leedahayna kuma jirto, guri kiraa bay gelaysaa. Dabeedna maalin walba gurigaasaa laga saaraya oo way roraysaa, waxaas waa burburaya, waa khasaaroobaya. Waxaa u dhaanta iyadoo ninkeeda ku dabafaysho tiraado wixii aad keentaan raalli ka ahaye la kaale, laakiin ma aha inay Caasho ku dayato oo hadduu doona ninkeedu qani yahay oo dee uu lacag badan haysto. Waa inay ka talisaa aayahooda, aayaha ninkeeda iyo aayaheeda waa inay ka talisaa. Ani waxaa leeyahay raggaa dumarka la doodaya, waa raganimadiina ilaamiya, waa nuqsaan weeye inaad gabadh intaad meel soo hor fadhiisto la doodo, waa nuqsaan weeye. Kada ha kala doodin arrintaa, faraa ka qaad. Xataa rag caytamayaan arkayo shaashaadka ka caytamaya dumarka caayaya, waa ceeb. Inantu way kula dhalatay, waa dhashay, way ku dhashay, maxaa xaggee ceeb u soo martay iyo inaad la muranto? Dumarow, ka baxa, maxaa idhahdaa, baraha bulshada oo ka daaya waxyaalaha ka shubasaan, Ilaahayna ka baqana. Ragna waaye maysaana, rag waa buuxe, iimaansada. Ragga waxaan samaynaya ee iminka baraha bulshada soo gelinaya, waxaan leeyahay waar guurku waa shay layna amray, waa shay mashruuca. Inaad mid guursatay, laba guur, saddex guursataba Ilahay baa kuu baneeyey. Ninku ajaanib waa guursan karaa, gabadh ajaanibada oo muslina waa guursan karaa, baalka gaala inaga dhigo. Markuu guursan karo dee gabadha guursanayo waa inuu yaqaanaa, dee waa inuu baag garoonkeeda garanaya. Gabadh baan iska guursanayaa Marokaanadoo halkan joogto, waa naagtaa casee dheer, gabadh baad u haysaa. Dee kuwa waabaynu garanaa, kuwa aanad garanayna bal ka warran, kuwa aanad garanayn. Waxaa lagu yidhi dowladda Morocco ayaa waxay tihi markii dumarkii faraha ka baxeen ayay waxay soo jeedisay in waalidka lacag lagu siiyo inuu dumarkooda hablahooda ay ragu guuriyaan. Waa sheekada taaleed dhabtaa weeye. Lacag baa lagu siinaya ninku markuu gabadha u guuriyo nin. Marka isagu Soomaaligan ordaya ee aan waxba kala hubsanayn gadhka u gelinayaa, dee mid masiibahaanu gadhka u gelinaya hadduu doono oo afarta doocba madow yihiin, dee maaha inuu iska duuqi yaraawe. Marka waxaan ku gebagabaynaya, waxaan leeyahay waa ragga waxaa samaynayow, dhoolatuska samaynayow, hablaha Marookaankaa gacanta haystay waan guursaday dhexda haystow, hadday naagtaadii aad guursatay ay tahay oo xalaala, maxaad dhexda u haysataa, dadka dhexdiisa ula ciyaaraysaa? Waxaad arkaysaa mid dhexdu haystaa, meeshii la isugu yimi ayuu gabadhiisa la ciyaaraya, xubnaheedii soo qaawiyey oo rag baa la daawanaya wixii u qarsoonaa ee la doonaya in isagu daawado. Xataa waxa dhacda marka meelaha aroosyada iyo maxaa meelaha lagu ciyaarayo, xataa wallahi waxa dhacda in la isba garan waayo oo gabadhiisiiba uu ilaabo mid kale gacanta qabso, tiisiina mid kale la ciyaaraya. Waa caddaan, waa waxyaalaha dhaca, waa dhab weeye. Ama way u badheeraanba, wareebada adugna tabicay ama tanaa la ciyaaraya. Waa shaqo gaalo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu dirayaa kuwa dhoolatuska samaynaya hablahooda ay la dhasheen dhoolatuska u samaynayo, waar dee guur maaha halkaas, guur maaha dee. Haddaad guursanaysa qarsadee, laakiin maaha inaad ku bahdisho hablaha Soomaaliyeed oo aad tiraahdo maxay dhahdaa kuwaasaan guursaday idinka jaban. Maaha. Shaambad ha isku dhufanina, yaan shaambad idinku dhicine. Waxa weeye hablihiinan tixgeliya. Haddii aad xalaal kale soo kordhinaysana dee guurso, laakiin waxaan ku leeyahay iska hubso oo iska baadh oo iska ogo waxay tahay. Ha isaga gela. Af Soomaaliga afkaba garanmayan, qaar baa arkaya afka u yara dhigdhigayo, ma afbay garanaysaa? Haddaad maanta dalka keento reerkiina garan mayso, oo walaalkaa la hadli, oo hooyadaa la hadli mayso, oo aabbaha la hadli mayso, maxay kuu taraysa? Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya oo hablihiina karaameeya, karaamay leeyihiin. War hablaha Soomaaliyeed ayaa laga qaataa xitaa caalamka dabadda marka la tago, asturka iyagaa laga qaataa, siday isu asturayaan iyagaa lagu raacaa. Marka waddamada gaalada la tegey wallaahi iyagaa lagu raacaa, muslimiintii kaloo dhammi iyagay dabagaleen.
Cabdi Waaxid Beel Daaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Horn Cable, Burco.